Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahintii galabnimo ee SRTV oo ay idinla socodsiin doono anoo Hooda Ismaaciila. Addis Ababa oo ay u suurto gashay inay in ka badan 15,000 oo mashruuc sanad miisaaniyadeedka 2017 ayaa sanad miisaaniyadeedka 2017 ayaa la sheegay in magaalada Addis Ababa laga dhisay in ka badan 15,000 oo mashruuc. Kordhinta faa'iidooyinka dadka deegaanka, dib u eegista waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2017 ee maamulka magaalada iyo ka doodista qorshaha sanad miisaaniyadeedka 2018 ayaa weli socda. Doodan ayaa lagu soo qaatay guulaha laga gaadhay shaqa abuurka, dakhli ururinta, dhisida qiimaha mashaariicda, kordhinta tayada wax soo saarka warshadaha iyo qaybaha kala duwan. Mashruuca maxkamadda deegaanka Amxaarada ee lagu casriyeynayo garsoorka iyo cadaaladda deegaanka ayaa maanta laga daahfurayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo madax kale oo heer federaala ayaa gaadhay magaalada Baxardaar si ay uga qayb galaan xadhigjarka barnaamijka. Maxkamadda deegaanka Amxaarada ayaa maanta si rasmi ah u daahfuri doonta shaqada kadib markii ay soo gebagabaysay shaqada dayactirka iyo casriyeynta xafiiska sanad ka yara socotay. Meelaha diiradda la saaray ee istaraatiijiyadda isbeddelka nidaamka cuntada ee Itoobiya. Nidaamka cuntada ee Itoobiya ayaa maraya meel xasaasi ah. Khayraadka dabiiciga ee hodanka ku tahay Itoobiya, dhalinyarada xoogsatada ah oo sii kordhaya, ballanqaadka dowladda, ballaadhinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta tiknolojiyadda, ka qaybgalka ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ayaa u ah furayaasha ugu waaweyn ee isbeddelka nidaamka cuntada. Caqabadaha horyaalla nidaamka cuntada waxaa ka mid ah helitaan aan ku filnayn cunto nafaqa leh, kadib helitaan dhaqaale oo la xidhiidha isbeddelka cimilada, xaalufinta deegaanka iyo la'aanta maamul helitaanka maamul. Caqabadaha horyaalla nidaamka cuntada waxaa ka mid ah helitaan aan ku filnayn cunto nafaqa. Itoobiya waxa ay bilaabaysaa isbed ballaadhan oo nidaamka cuntada ah si ay uga faa'iidaysato fursadaha jira, iyadoo la raacayo ballamihii lagu sameeyey shirweynihii cuntada ee Qaramada Midoobay ee Itoobiya. Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg baahintii galabnimo ee SRTV oo ay idinla socodsiinaya anoo Hooda Ismaaciila. Baahintan baahinta xigta intaynu ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.